Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah qof aad u qiimo badan, loo wada jecel yahay, yaa kale he, my sister Fatush. Kusoo dhawow Suman Podcast iyo weliba magaalada Nairobi.
Waa dhawaay, aboo macaan, waana ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaa kasoo muuqda caawa. Hadal ma karee.
Aad iyo aad.
Waa dhawaay.
Horta sharafay ii tahay inaad casuumaadeena aqbashid. Barnaamijkeena badanaana waxaan ku wareysanaa dadka markaasi saameynta leh bulshada dhexdeeda iyo weliba qof walba markaasi dareen jecel haayo iyo qofka la dhihi karo jeceyl wax ka yaqaano oo dhalinyarada markaas soo baxaysa wax u faa'iideyn karaa. Adiga marka waxaas dhihi karaa hooyada jaceylkaa tahay.
Taas horta ma aaminsanay. Dadku waxay iga arkeen mise waxaa aniga iska arkay?
Si fiican.
Jecel waan aaminsanahay inuu jirana, waan aaminsanahay.
Si fiican.
Waxaa ku dhahay de hooyooyinkan iyo aabaheenba waxay nagu dhaleen waa jecel.
Aad iyo aad.
Waxaa fahantay soo maahan?
Si fiican.
Dad baan hadeertaan jecelka fahansaneyn.
Aad iyo aad.
Jecelka dheedhee loo arko. Yaa Kafta kaftan.
Aad iyo aad.
Laakiin aad iyo aadoo weyn.
Si fiican waa ka dambeysaa.
Weliba si weyn.
Aad iyo aad.
Jecelka aadaa uga dambeeya.
Waayahay, hadda barnaamijkeena sii guda galno, dadka ma waxaa tahay aaminsan jacaylka markii la isguursado inuu bilaabmo mise guulka xiriirka dhexdiisa in jacaylka lagu bilaabi karo aaminsantahay?
May, horta waxaa aniga aaminsanahay labada qof oo markay isbartaan, marka hore xiiso ka helitaan baa jiro. Dee markaa xoogaa isla socotaan, qofkan aa isdhex gashaan, aad dabeecadihiina isfahantaan, dhaqankiina isfahantaan, iska heshaan, qofba qofka kale uu dabeecadiisa u garanayo.
Si fiican.
Markaas aniga aan u aqaana inuu jecel imaanayo, because qofaana dhaqankiisa iyo dabeecadiisa aan aqoon ma iska jeclaan karo.
Aad iyo aad. Waxaa ognahay xaajigaaga ama walaalkeyga ama saaxiibkeyga Tamiim inuu asagna ka mid yahay dadka saameynta ku leh baraha bulshada. Markii si loo fiiriyana, dadka jaceylka leh weliba media ku jiro alqada iyo cadow yeeshaan. Idinka jaceylkiina weli dad banaanka duulaan oo jecel inayna kala geeyaan ma aragteen?
Horta way badan yihiin.
Sax, sida ugu gudubteen?
Laakiin markaan waxaan wax ka soo qaadid ama qofkan dadkan hadalkooda uu soo qaadanayo, markaas unbaa meesha kala tag imaanaya. Laakiin anagu marka dad qof noo imaado camal, ama aniga ahaanteyda lii imaado, ama ani ahaanteyda laysku dayo, qofkaygina wax lagaga sheego, marka hore waa in ani layga arkaa in qofkan laygu diri karo iyo in laygu diri karinba. Taasaa keeni kartaba inaan laygu diri karin.
Aad iyo aad. Waxaas dhihi karaa kalsoonida wax walba ka muhiimsan. Wow, perfect. Dadkii markaasi niga soo hadlo iyo waxaas waxaa leedahay ayaga dhibe.
Taas walaa iyaga u taalaa, iyaga la dhibaysa, iyagaa daalaya.
Aad iyo aad.
Because aniga qof aan rabo maanta, ama ha xumaado ama waxaan ku dhahaye ha fiicnaado, labadaba mid anay ii taalaa shaqsi ahaanteeda, iyaga wax ka galaabisa jirin. Aniga hataa qofkaan rabo maanta cirkana ma geeyo, dhulkana ma dhigo. Lagamana yaabin laygu diro.
Perfect. Waayahay, badanaa waxaan aragnaa ama dadkoo dhan ay ogyihiin dadka caanka ah markay ka dami rabto ama followerskooda inuu kor aadi rabaan, hadalhaynay abuuraan amaba wax buuq dhalin karo. Hadday tahay gabadhii in la dhaho kale Snapkeeda ama meelahaas kusoo qorto "xaaji waa kala tagan" oo kale. Badanaa maxaa arrintaas ka leedahay? Maxaana ka qabtaa? Weli may dhacday furin been inaad sameysaan amaba waxyaaba prank dadka qaar say sameeyaan oo kale saa ognahay?
Horta waxaan prank-kii gelinba waa furnayn.
Si fiican.
Dadkan dhedheel bay ugu haystaan. Wax walba prank-kii ma galo. Sida siba noloshaada, noloshaada qaaska ku ah, private-ka ku ah, ama horta guurka markii la dhahayo, horta dhalinyaro haddaa anagu nahnay, guurka wax dhayal waa dhalinyarsanaa, yacni wax weyna lama ahan. Guurka dadkii horaa guur u yaqaanay, dadkan hadeertaan guurka guurba uma yaqaaneen. Waxaa fahantay soo maaha?
Si fiican.
Marka aniga maanta mana dhicin, mana dhici doonto insha Allah ya. Xitaa haddii aan kala tagno, Ilaah ma keena inaa kala tagnay, xitaa haddii aan kala tagno, ma dhici doonto social media inaan keeno.
Wow, maasha Allah. Dadka badanaa waxaa aragnaa labada qof oo shalay isjeclaayo romantic. Horta nolosha social media inta ugu badan waxaa lahaa waa been.
Lamaana hadda aragti social media isku dhegan oo isku dagaalayo, waxaa bug waayaa la dhahaa. Lamaano jecel ku jilaya haddii la arkana badanaa waxaa ka dambeeyo gadaashooda.
Way jiraan lamaano badan oo maxaa ku dhahaye iyagu un isdhahayo viewskiina kor ha u kaco. Laba lamaana oo maxaa ku dhahay way jiraan badanaa, way dhacdaa, viewskooda ka fikirayo, mustaqbalkooda, aayatiinkooda, maxaa ku dhahay caruurtooda, gadaal wixii ka dhici doono aana ka fikirayn, keliya ka fikirayo waxa maanta taagan oo ah viewskaas kor ha kugu kaco.
Ah, followerska la helayo.
Haa, oo maxaa ku dhahay noloshooda banaanka keenayo, ismaagayo, isjiijiidayo. Xitaa dhabka maan, iyagu waxay ka tahay viewskan kor ha u kaco ayaamahan la wadwada camal. Ya, laakiinse ana dadkaas waxaa la tali lahaa, waxaa dhihi lahaa noloshiina private ka dhigta, because dadkan maanta aa meeshan aa u keenaysaan, public ahaan aa uga dhigaysaan noloshiina, wax inay soo kordhinaysa malahan. In laba berini la wadwadana sharafnii ma ahan.
Si fiican. Waxaan ognahay furiinka dadka saameynta ku leh bulshada aad inuu usoo badanayo, macnaha dadka caanka ah, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, fanaan hadduu yahay, inuu furiinkooda aad usoo badanayo baraha bulshada. Kadib markay kala tagaanna meesha ay ku kala harayninoo qof walba qofkii xumaantuu ka hayo soo bandhigayo waxaas.
Ceeb caleyk. Ani maanta Faatuush ahaan qof aan nolol la wadaagay oo guur aan la maray oo guri aan la galay oo mustaqbal aan wadaagnay, yaa oo maxaan ku dhahay dee isku meel aan kasoo wada kacnay, wada jiifsanay, ceesh aan wada cunnay, in aan maanta intaa meel usoo fadhiisto haddaan kala tagnay oo nolosheeda aan public ka dhigo, aan dhaho saasaa ahayd dhidhidhidhi, aan maago, aan meel usoo fadhiisto, taas wax iisoo kordhinaysa maahan.
Aad iyo aad.
Sharaf xumo mooye. Because xumaanta maanta dhacda lama fiiriya, wanaagga shalayaa la fiiriya.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka badanaa ma aqoonsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ani dadka badanaa waxay iga aaminsan yihiin qof iska fudud, waana fududaa runtaa fiican.
Aad iyo
Fudeedkan laakiinse waxaa ii dheer aqli, because wallaahi oo bilaahi kuma faanayo, dad badanoo iga waaweyna waxaan arkay aan saa'id waxay garan waayeen aan gartay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Because maanta si walbaan u fududahay, si walbaan maxaan ku dhahaye aan iskaga hadal badanahay, marna ma dhici karto nolosheeda inaa public keeno.
Maasha Allah.
Marka dadkaas waxaa sameynayo labada qof haddee dadku calafka ugu dhamaadaa, maxaan ku dhahaye, calafka ugu dhamaadaa labada qofne, dee Ilaahay unbaa calafka qoro inay isla joogayaan, inay kala tegayaan. Laakiinse haddaa wada joogtaan waa maasha Allah sii la rabay.
Aad iyo aad.
Laakiinse hadduu Ilaahay keenin oo calafkiina xaggaa ku ekeysiya uu dhammaado, noloshiina private ka dhigta. Wiilow, adna marna gabar walaashaya oo guri aa la gasho oo mustaqbal aa wadaagteen, ceebeeda banaanka ha keeni dhicitaan walbo dhexdiina yimaado. Gabaray, adna sidoo kaleeto.
Waaw, waana fiican waaye. Waxaana rajeynaa milyanka qof kugu xiran iyo ka badan inay qaadan doonaan. Mafahant, tiro badanaa kugu xiran. Tiradaas kugu xiran weli ma isku dayday inaa dhalinyarada markaasi kugu dayato, inaa wax adi ku gooni ah usoo bandhigtay? Tusaale, dadka horumar oo kale waxay sameeyaan markay dad fara badan inay ku xiran yahay arkaan, way ka faa'iidaystaan oo dharay usoo saaraan ama ganacsi kale furtaan. Siiba gabdhaha Soomaalida, wiilasha ma ka faa'iidaystaan oo way yaryihiin inta wiil loo dukaamo furto, laakiin gabdhaha saameynta leh bulshada dukaamay furtaan, haba ugu badnaadaan waxyaaba la isku cadeeyo dumarka u badan yihiin, ayagoo oo aan aqoonin amaba dhakhaatiir ahayn ama caafimaad soo baran, chemical isku darayaan. And then saas ay tahay waa laga gataayo, horumar ay ka sameeyaan. Adiga isku dayday dadka kugu xiran oo milyanka gaarayo in aad wax kusoo kordhiso, haba yaraatee?
Waa isku dayay mar. Carwo dharaan furtay. Maxaa ku dhahay, anoo rabo yacni inaan shaqadeyda toos u wato, waxaa meesha soo dhex galay. Waa xanuustay.
Sorry, sorry.
Saasaa u joojiyey.
Aad iyo aad. Waayahay, qaybaheena dhex barnaamijkaa soo gaarnay. Hurdaa kaa muuqato, adaalintaasaa dareemaya.
Maya, Caadi.
Okay, tan waa muhiim. Weli ma jirtaa wax dhacdo hore kugu dhacday, ama jeceyl hadduu yahay ama waxyaabo kale aa xasuusatid oo markaa xasuusatid aa iska ilmaysid, ama dareen ahaan balkaa isbedelo dareenkaaga?
Haddeer mise mar hore?
Mar hore.
Mar hore way dhici kartaa, laakiin haddeertaan alxamdulilah.
Arrimo jeceyl mu ahay mise wax kale?
Qofaan jeclahay, qof aan ku faraxsanahay waan haystaa.
Masha Aad iyo aad. Waayahay, waxaa ognahay saaxiibka in uu magaalada Muqdisho ku nool yahay, aadna magaalo kale ku nooleed oo geyga Soomaalida ka mid ah.
Magaalada Garowe. Horta calafku waa gooni. Connectionkiina sidoo ku bilaabmay? Garowe wiilal fara badanaa joogo, Muqdishona gabdho badanaa joogo, wax walba calaf waayo. Horta sidoo xiriirkiina ku bilaabmay?
Marka hore maxaa ku dhahay, walaalaa ahayn, asxaabnimo isku baranay.
Si fiican.
TikToka iska baranay.
Si fiican.
Waa isdhexgalnay. Anu markaas isaga intaana baran ka hor baan Xamar jeclaa inaa imaado. Xamar baan jeclaa, isagaa isbaranay, isdhexgalnay. Yacni wuxuu noqday wiilka ugu horeeya Xamar aan ka barto oo dhalinyaro ah.
Maasha Allah.
Faamiligayga kala bar way degnaayeen, laakiinse wiil dhalinyaro ah oo asxaab camal ah aan barto isaga ugu horeeyey. Waan bartay, Xamaraan imaaday. Walaaltinimo markaa naga dhexaysay. Garowa haddana imaaday. Haddana asxaabtinimadii walaaltinimadii way weynaatay. Markaasna ana xiriir baa lahaa. Haa. Haddana waa laabtay, Xamar baa ku laabtay. Maxaa ku dhahaye, aniga Tamiim marka waxba nagama dhexeynin. Markii saddexaad, markii labaad aan Garowe usoo laabtay, markaasuu xiriir aan bilownay.
Maasha Allah. Badanaa saaxiibada kuwa hore waa inay isdabeecad fahmaan, isdhexgalaan, kadib ay badanaa xiriir yeeshaan. Saa hadda adii sheegaysid, dhalinyaradan way ka faa'iideysan doontaa. Qofka horta waa la bartaa shakhsiyan wanaagiisa, markaasaa loo fiiriyaa qofkan mustaqbal mala wadaagi kartaa mise waxaan dhihi karaa wax lagu daydo waaye. Gabdho qaarna way jiraanoo qofka markii u hore ay arkaan iska helayaan, iyo wiilal fara badan oo waa ku arkay, waa ku caashaqay. Dadkaasi maxaa u marin lahayd oo tusaale oo kale maxaa dhihi lahayd? Horta qofkaa jeclaanaysid dabagal ku sameey, dabeecadiisa baro, kadib jecel u bandhigo.
Taas waa sax. Laakiin ani maanta ani ahaanteyda qof ah asxaabnimo aan ku bartay ama walaalnimo aan ku bartay ma jecleen inta wiil. Maxaa ku dhahay, anu marka dadku waxaan ahay wiil 12 wiil baa lasoo koray, aan keligay gabar ku ahay. Dadkana dee intaas waxay igu maageen social media loogu wadwadaa waa nin. Anigana maxaa ku dhahaye, nin niman baa kusoo dhex koray, nin oo keliya la socon kara, nin oo keliya dhaqankiisa fahmi karaa, because anigii baaba isku arkay inaan nin ahay. Dhaqan gabdheed wallaahi oo bilaahi ma lihi.
Si fiican.
Iyagu waxay ii caynayaan waa dhilo, waa sharmuuto, waa loo cunaa, dhidhidhid. Waxaas ay leeyihin anugu waxba kama soo qaadayo. Because maanta qof dumara sida dumarka taa u dhaqmi lahaa ama dumar aan la soo kori lahaa waa ka guban lahaa.
Dembiga kaa yeelanaya.
Wallaahi sida boqolii oo kale.
Wow, perfect. Si fiican.
Intaa kusilaan ka dhaqaajiya because rag baa la soo koray, rag baa lasoo saaxiibay, rag baa la socdaa. Marka wiilasha saaxiiba aan ahnay inaan iska dhex bilowno ma jeclayn.
Aad iyo aad, aad iyo
Tamiimna marka hore saaxiibtinimo walaalnimo isku baranay.
Si fiican, waa isdabeecad fahanteen.
Sax, se dabeecadeena meeshan dee calaf baa ku qornaa.
Calafaa jira, calafaa jira.
Zaaid. Marka xoogaa qalbi jab baa xoogaa jiray.
Aad iyo aad.
Saa darteed Tamiim wuxuu ii ahaa markaas qofka ugu dhow i dareemo oo markaas aan xilliga waqtiga aan ku jiray aan wax walba u sheegan jiray.
Maasha Allah.
Dabeecaddeeda saa'id buu u bartay, waa isdhexgalnay, anu dabeecaddiisa waa bartay, dhaqankiisa waa bartay, saa'id baa uga helay naxariistiisa, dabeecaddiisa. Sidoo kalena isaga ma sheegi karo waagaa inuu iga helay in kale, laakiin anu dabeecadiisa iyo dhaqankiisa waan ka helay.
Maasha Allah.
Suu aniga igu sheeganay sidoo kaleeto.
Adiga maa jecel ku sheegtay mise asaga kuu sheegtay?
Mm-mm. Jacaylka xitaa markii lii sheeganaya anuu waxa dhahay, may walaalkey baad tahay, saaxiibkey baad tahay, dhidhidhidhi waxaase dhahaya.
Si fiican.
Anu og inuu wiil wanaagsan yahay. Inta wiil aan bartay, wallaahi oo bilaahi talaa, qofka limintiisa waa loo qiraa. Ya inta wiil aan bartay dulqaad qof ku gaaro wallaahi maan arkin.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Waayo social media maanta sida lii wadwado waa aragta adba.
Si fiican.
Markii guurka aan guursaday, tripka hore aan Nairobi imaaday, sida lii wadwaday nin raga nimanka qaybtood waxaas uma dulqaateen.
Ah, xaqiiq waay.
Wallaahi uma dulqaateen. Maanta naagtaada ama family ama dad kale intay ka dhex bilaaban naagtaada ama buuq lagu fura camal, naagtaada saasaa, naagtaada saasaa, naagtaada saasaa.
Ha ha ha. Waa lasoo dirdiri lahaa.
Laakiin isaga maxaa ku dhahaye, ama maxaa ku dhahaye, dad shacaba ama isaga shaqsiyaantiisa hadii loo yimaado la igu diro, marna may dhicin. Aniga wax walba jaceylka wax walba waxaa igala qaalisan qofkii in laygu diri karin.
Dadnimadiisa inuu wanaagsan tahay.
Dadnimadiisuna wanaagsan yahay.
Oo dhinaciisa laga soo mari karin.
Perfect.
Aniga isaga waxaa isku qabana mooye, shaqsi kale inuu hadalkiisa ii qaadan.
Taas adiga qofka dooranaysa.
Intaas waxba la siisan karin.
Xaqiiq waay.
Intaa oga helayba oo maxaa ku dhahaye aan xiriirka uga aqbalayba waa intaas.
Aad iyo aad. Badanaa xiriirka ma guuleysto oo dadku dhex jiro oo hadal qof soo ma guuleysanayo.
Sax.
Marka waxaan dhihi karaa isfahamkiina iyo dadnimadii shakhsiyaadkiina aa iska helay, xiriirka wuxuu ku taagan yahay labada tiir waa labadin qof kasta dhinaciisa.
Haa, isaga markaas isagana maxaa ku dhahaye, xilligaa waqtigaas aa saaxiibada walaalahayn wax ma kala qarsan jirin. Ma jecel inaan sheegsheeg waxyaabaha qaar, laakiin isaga markaas gabar baa ay kala tageen uu jeclaa.
Wow, ka hor adig ka hor guur soo maray?
Guur ma ahan.
Oh, Xiriir kaa soo hadlaa.
Yani xiriir. Xiriir. Haa. Gabar uu jeclaa aa xumaysay camal, ay kala tageen.
Oh, perfect.
Anna sidoo kaleeto oo isku soo aadmay.
Adigana markaas jecelaa kaa soo burburay, asagana- sax.
Anna waan qalbi jabsanaa, Isagana oo qalbi jabsanaa. Horta way fiican tahay, ma ogtahay, qalbi jab inaad soo aragtid ama jecel xanuunkiisa inaad soo aragtid, because qofkan amaanta mar labaadka aa rabtid inaad nolosha la wadaagtid ama xiriir aad la samaysid, waxyaabo badan waa ka ilaalinaysaa because adaa xanuun walba soo arkay.
Si fiican. Xaqiiq waaye.
Wallaahi wabilaa. Maxaa ku dhahaye, isagana waa qalbi jabsanaa, adna waa qalbi jabsanaa.
Qalbiyaasha jabaa isdhaye.
Haa.
Haddii lagu dhihi lahaa hees ka samee ama erey, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi wabilaahi watalaahi, horta waxyaabo badan oo uurka ku jira afka aan soo marin karin baa jiro, anigii Tamiimna dhex yaalo.
Maasha Allah.
Ya. Haddii wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo dibadda la keeni lahaane, ya, qise iska daaye, boqolaal qisooyina laga sameyn lahaa.
Horta aniga intaan kaa arkay dadnimadaada aad u wanaagsan tahay, walaalkiina sidoo kale. Dadkan meelaha kaa soo caynayo inay ku arkaan ama wax kula wadaagaan ama aad is aragtaan aa fiicnaan lahayd. Qof walba markuu ku arko ra'yigiisu isbedelaa iyo wuxuu kaa aaminsanaay. Xaqiiqda markii laga hadlo, sanadkii hore markaa imaanaysa sidoo kale waa is aragnay. Wallahi shakhsiyaadkaaga aad u wanaagsan yahay. Dadka kale kusoo caynayan dembi le kaa qaadayaan because maku ku judge gareynayaan.
May, dadka xaggana waxaa uga sheegay anu intii isoo cayso, intii xumaan iga aaminsan, intii samaan iga aaminsan, intaba waxaa leeyahay anu madaxaasa ii saarantid because social mediaba waxa u joogaba waa cay iyo amaanba.
Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiinse haddaa xumay, haddaa wanaagsana, aniga shaqsi ahaantiiba ii taalaa. Laakiin dadkan idhahaya waa dhilo, waa sharmuuta, xitaa nin rago waxaan arkaya boqolaa TikTok intuu soo fadhiista dhahaya, "Tamiim naagtada 12-ka habeenimaa intii albaabka lagugu soo karkaraaco baa u dhiibataa ragga si usoo isticmaalaan, adna yacni wax uga qaadataa camal, lacag camal." Ya. Taasna horta qofki dareemi kara baa dareemi kara xanuunka ay leedahay.
Qofkaas qof edeb leh ma ahan.
Maya, xanuunka ay leedahay iyo sharaf xumada ay leedahay saas ay tahayna, isagana xanuun dhaawac bay u tahay because waa nin raga.
Aad iyo fiican. Aad iyo aad.
Anna sidoo kaleeta dhaawac bay ii tahay.
Si fiican.
Weliba aniga dhaawaceyga waxaa igala qaalisan isaga dhaawaciisa iyo xanuunkiisa. Yaa, isagaa boqola ah oo rag dhex fadhiisanayo, yaa, because inuu kaftamo oo ragga ula sheekaysto anaa u baahan, laakiinse hadduu ragga isaga lagu caayo naagtada 12 habeennimo iyo wax, horta waxaas waxaa keenaya waa ragga la socodka.
Aad iyo aad.
Laakiin ani nolosheeda ragga waa la socday intaa maxaan ku dhahay, yaraa, intaa qaangaaray, intaa haddeer aan jiro, weligeena waa la socon doonaa. Waa igu caayi kartiin idin kale daalayo because waxaan aniga ahaynaa is og.
Si fiican, perfect. Xaqiiqda waxay tahay, haddii ay dhici lahayd asxaabtaada ama dad kula socdo mid kamida inuu kusoo caayo, waxaa dhihi lahaa ugu yaraan, laakiin asxaabtaada dhan way ku wataan, way kuwada jecel yihiin, gabar walaashooda u tahay. Dadkan kalena banaanka joogo, dadka qaar indha ku garaadyaal waa, aqli ku garaad ma ahano, way ku judge gareynayaan. Marka ayaga Ilaahay waaye. Marka dadkaasoo kale maxaa tala siin lahayd ama kuwaan lahayd dadka oo meelaha kaa soo caynaya macna la'aanta?
Dadka macna la-aanta iga soo caynayo, horta maxaan ku dhahay, anuu ma dhahayay cayn, ma dhahayo hay ammaanaan. Keliya waxaan dhihi lahaa aakhiradiina iyo adduunkiina ka fikira, because qof aan noloshiisa ka warhaynin, aan shaqsi ahaantiisa aan adu aqoonin, in aa noloshiisa wax ka sheegtid ama afka aa la soo gashid ama cay aa meel aa ugu soo fadhiisatid, qalad aadoo weyn buu iyagu ku tahay iyo dembiba. Laakiinse aniga waxba uma haysta, intii caysay inta kaleba cafis bay iga yihiin.
Tale horta waa lani siiyey gabadhan gabar maroo waaye, walaashiin oo kale eh, waynala dhalatay, waa dhalaysiin.
Hooyadiinoo kalena waa inaa xushmaysaan. Goor uur leh oo seegeeda la joogo, isjecel yihiin, wax walbaa samaysan. Hadduu dad fara badan xataa qaarkood dhahaayo, "Wallaahi dadka masan joogaya," still happy isku yihiin, ka dhexbaxa, iskuna duceeya. Like waxay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo farxad waartana ay siiyo anna.
Xitaa may dee ma isoo caayaan, mataqaanaa? Wallahi intaa meel usoo fadhiisto ma jawaabo.
Si fiican.
Yah.
Aad iyo aad.
Because dadka igu dhow aan aqaano xitaa aanan ka filanin bacay codod. Anu qofka maanta intuu qof ii yimaado, "Fatuusha, qofkaas wax kaa sheegaya," kuma aamin. Waxaan indhahayga dhageyga ku maqla mooye.
Maasha Allah.
Dadka igu soo dhowba marka arkaba baaba quusanayaaba. Maxaa qof kaloo shisheeyaa umalaynaysaa?
Ayagii oo ku juqjuqeynaya ama xumaanahaada raadinaya.
Iyagoo ii qusaliyaba intay baxaan haddana xumaantoodaan arkaya.
Dadkaas oo kale.
Wallaahi wabilaahi tolaahi waa isku buuxaanana kuu faanin baa ku dhahay. Nolosheeda qof iga maqan gadaashiisa kama hadlin.
Maasha Allah.
Ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Yah, qofkaa markaa ishayna xitaa inaa yacni aan maagmaago iyo qof dumar waa dareemi kartaa inaa maagmaago iyo waxaa iyo wallaahi wabilaahi xitaa ma dhicin. Haddaan dumar lasoo kori lahaa way dhici lahayd, because 12 wiil baa kusoo dhex koray.
Si fiican.
Yah, marka ani maanta dee i caayaan inaa usoo jawaabo, intaa meel u fadhiisto la tirtirsado iyo waxay iisoo kordhinaysaaba iska yarba. Intay rabaanba waa intaa. Laakiin haddaan aamusnaanteeda aan ku dilo, maxaa isan?
Wow, qofka waa silent killer ka ah, qof fahmi kara malaha, ma fahanta? Marka qof walba markaas kusoo hayan hadda u aamustay, asaa xanuunsan muu ii soo jawaaba qofku leeyahay. Waayahay, dhankan iyo dadka falcelinta qaldan kaa soo bixinaya markaa ka tagno, macno ma lahan. Adigana dembigaagay kaasii dhaqayaan, ma fahanta?
May, way yaryihiin, soo badiya dheh.
Perfect, qof isku kalsoonaa tahay xaqiiqdi. Dhanka kale waxaa aadaynaa arrimaha jacaylka. Jacayl adi waa lagaa haray saa anaga dareemi karno iyo dhalinyaro fara badan, dad qaar xataa waxay
Saacadana ku ag fadhiyo jecel yahay.
Waa ware, maasha Allah. Waan dareemi karaa qofka markuu qof isku faraxsan yahay is haystaan, jacaylkooda ma dhamaado. Marka dambe jacayl iyo xiise fara badana hada. Adiga waxaa la is dhihi karaa maanta jacaylkaaga ku dooratay maxaa?
Jecelkayga wax ku doortay, number one waxaa la heli karin waxaa waaye ixtiraam, dulqaad. Ixtiraam iyo dulqaad iyo dabeecad.
Wow, waa saddex ugu
Because aniga waa qalbigeyga isaga unbaa dareemi karo. Anuma dhihi karo qalbi wanaagsana saas isaa ma dhihi karo. Qalbigeyga isaga unbaa dareemi karo because isagaa i yaqaano.
Maasha Allah.
Qofaa waxaa la maalin ku bari weyday sanad kuma baran kartid.
Xaqiiq waaye.
Maxaan ku dhahay, saa'id halka mida aan ku xumaa waxay tahay saa'id oo dabeecad xumaay. Saa'id. Number one waxaana waxba ahaynaan ka maseeraa. Maseerkeyga marqaarkood waxaa is dhahaa qof dumarow kula mida adduunka ma saarno, wallaahi maseerkeyga.
Aad iyo aad.
Saa'id. Ta kaleetana dulqaad ma lihi because saddex waxaan ku xumahay wuu isu ku wanaagsan yahay. Laakiin anigu waa dabeecad xumahay, laakiin maanta dhan hadaa dee nin iyo naagtiisana waa dareemi kartaa, laba qof oo xiriir ka dhexeeyana heshiisna maa colnamaan. Maanta dhan hadaa xitaa iskhilaafeeno ama amaago, maxaan ku dhahay, ama isku dhacnaba, isla markii wixii waa ilaabaya. Cuqdada ma aqaani. Wixii anoo ilaaway isagoo iga aamusan baa marmar dhici karta inaan la hadlo, hadhowday dhahaya, "Maxaa kula hadasha oo la dagaashaneeday?" Aan soo xasuusanayna qofkaa la dagaashanaa.
Waaya, aan ka faa'iidaysada dabeecadahaada. Wax yar aad dhahday way xun yihiin dabeecada markii dabeecadahaas loo fiiriyo. Waayahay, haddaa aragtid Tamiim atariisho kale la socdo amaba jacayl kala samaystay amaba xaas kala samaystay, adoo adigana isqabtiin, macnaha kugu labaystay, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi bilaa waxba ma sameeyeen because farxad buu ku arkay. Because aniga hadduu i jecel yahay, uu farxad igu haysto, uu nolol igu haysto, yaa gabar kale wuxuu ku aadaa qalada. Laakiin haddaa ku arkay gabar kale isagoo aadayba ifanba uu guursadayba, dee meesha waxna iima yaalaan.
Afar maa dhihi lahayd?
Isagana ma dhihine gabadhaan iska fur, anaa fudud, anaa meesha ka bixi lahaa.
Maxaa diidaa ayadana reerkeeda inay dhaqato, adigana reerkaa dhaqatid?
No.
Hee.
Guur ah adi dhiigga ayuu kicinayaa.
May, sida caadiga ah.
May.
Okay, taas waxaa noo cadeynaya, waxaan fiirinayna dabeecadaada xun yihiin in kale markay xun yihiin. Tamiim, is ilaali saaxiib. Waayahay, markay imaato family problem, caqabadaha Soomaalida waa ognahay. Hadda gurigaaga wuxuu ku yaalaa Muqdisho, right? Tamiim familkiisa iyo adiga hadda is afahmi weysaan?
Maya, alxamdulilah, horta isfahanaa because familigan Tamiim anagoo xiriir lahayn, waa taa hata kuu sheegayay, anagoo xiriir lahayn baan isdhexgalnay, isfahanay, waa iska helnay. Family aad iyo aad u wanaagsan oo aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeta iyagana aad iyo aad u ixtiraam badan.
Aad iyo aad.
Sida gabadhooda ay ii ixtiraamaan, ana sidoo kale waalidiinteed, aniga waalidiinteedoo kale ma kare aa u ixtiraamaa. Hooyaday oo kale ila midtaa hooyadiis.
Waayahay, Faatuush, gabagabada barnaamijkan aan maraynaa iyo qeybihiisa dambe. Nolosha ma jiraa wax saameyn kugu yeeshay ilaa hadda aa xasuusatay, aad markaas u xasuustay, la dhihi karo "Faatuush waxaas xasuusinina ha u sheegin, waa imanaysaa," la dhihi karo? Maxaa waaye?
Ayeeyadii macaan.
Ayey maxaa ku dhacay?
Way dhimatay ayeeyadii soo korsatay. Because maanta intaa jiro, intaa ku aqliga aan aqliyeystay, intaba iyadaa gacanteeda igu haysay, soo korsatay. Cidaan ka jeclaana ma jirto, naf nafle uu Alla abuuray, wallaahi bilaahi ma jirin cid. Mana jecli inay marmar aad xasuusto, because mar anoo iska faraxsan meel aan joogo unbay qalbigayga soo dhacaysaa, qalbigaygana maba ka saaraba. 2017-kiina dhimatay, 2000 waxaa soo gelaysay 18-ka.
Ilaahu naxariisto.
Ilaa hadeertaana waxay la mid tahay wallaahi shalayna dhimatay.
Waayahay, Ilaahu naxariisto. Adigana ayeyda sadaqo u bixiso, xusuuso saa hadda u dareemaysid sidoo kale waa dareemi karaa aada u jeceshahay.
Insha Allah.
Waayahay, wax ma jira dadka markay ay arkaan adiga kusoo xasuusanayaan? Macnaha shaygaasaa la arkay, tusaale sometimes waxaa arkaysaa moogtahay qof aan dhar ku arkay, waxaa dhihi, "Ah, dharkan hebelo waa xiran jiray," barfuun, alla barfuunka xasuus qofkaasaa marsan jiray, moogtahay. Marka adiga waxaa la rabaa wax markay dadka arkaan, dadka kugu xiran ee adiga kusoo xasuusanayaan.
Dhar waa la wada xirtaa.
Dhar ma wax kasto, dhar ha noqoto, hees ha noqoto, hadal ha noqdo.
Hal hees le, heesta arooskeyga.
Heesta arooskaaga.
Taasaa malaynaya.
Wow, heesta oo Cawaale.
Haa.
Heestaas waxaa dhihi karnaa adaa dadka bare markii laga tegay fanaanka soo saaro fanaan caan ahay.
Sax, markaas yacni dadkaba waxay u malaynayeen maalinka inaan lii qaaday.
Wow, perfect. Iyo qaabka u dheeleyso oo aad wax badan practical inaad soo sameyso.
Habeenkaa ma joogin, waa maqnaa.
Training.
Qolofkayga dheelaya.
Wow. Waayahay, hadday dhacdo in tigid lagu siiyo, qof aan Tamiin ahayn waxaa ku raacay lahaa, qofka ku raaci lahay?
Inkastaa bixitaanba jeclayn, tigid haddii la isiiyo, ilmahayga.
Ma joogaan?
Yeah.
Ma joogaan?
Ee mayta markaas Ilaah hadduu nabad keeno.
Malisku dheelaa wax nool arana haddii joogo. Ilaahay nabad ha ku keeno. 3 bil soo socoto waa ciyaarka mo. Wax hadda joogaan la rabaa.
Qof kale hooyadeyna igama yeeliso. Wallaahi qof kale aan wadan lahaa.
Waayahay, taas ka gudub. Ma jiraa qofaan hooyadaa dhalin, aabbahaana dhalin oo aad u jeceshahay?
Haa, wuu jiraan.
Yaa waay?
Wuu jiraan. Ka dhac.
Okay, waayahay, saaxiib loo noqon karaa saaxiibtaada. Saaxiib ma leedahay gabre?
Haa, waa leeyahay.
Badanaa waxaan lahaa markuu qofka reer samaysto, asxaabihiisoo dhan waa inuu xiraa suu reerkiisa uu burburin. Ma samaysa adi?
No, qofna qof dartii kuma xireeyo. Kusida ku xireeya shalaba lama saaxiibeen.
Wow, waayahay, hal iyo labo asxaabta kugu xiran aad leedahay ama dadka ku daawanayo, tale iyo tusaale Tamiinna fariina u diri doontaa oo jeceyl, laakiin asxaabtaa ka hormarinayna.
Asxaabtii daawanay, horta one love.
Dhammaantood.
Idinkoo i jecel aa i daawanaysiin.
Taageero ma leedahay?
Haa.
Aad iyo aad.
Because hadaa taageero lahayn intaan ma soo gaareen.
Taageerada maxaa leedahay?
Taageerayga horta waa niin mahad celinaya 100%ba, because idinkaa maanta wax nigu ahay, idinkaana isoo saaray. Haddaana idinka isoo saarin maanta ma soo baxeen. Waxaa fahanteen soo maahan?
Follow ii badiya maa leedahay?
Haddeertaan followda marka hore waa jeclaan jiray, laakiin TikTok oo dhanba waa nacay. Sababa awgeeda wallaahi ku nacay. Waayo qofkaana waxaan ku dhacay siba qabiil, qabiil baa maskaxdayga qabsada wallaahi. Adduunka qabiilaa ugu nacbaay.
Si fiican.
Qabiilkii haye, dadaa isla rabay oo isla jeclaa way kala tageen.
Lamaanayaasha siiba.
Haa.
Haddii lagu dhaho lamaano kala tegay, aa isku keeni lahayd, isku soo celin lahayd, yuu noqon lahay?
Lamaano kala tegay ma raba inaan magacaabo.
Sheegaysaa.
Lamaano badan.
Maya, caadi waaye, kaas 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 oo isku keeni lahaa waana isku faraxsan dheh, caadi waaye.
Adaan kaa bilaabi lahaa.
Haye, aan naftirkeyga. Haye.
Adigina adeertii waan isku kenkeen lahaa.
Haye.
Marka
Yaa kale?
Iyo adii way badan yihiin, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ani igu dhacay camal yaa.
Dareemsan.
Because waxaa ka fikiraya kaleta kama fikirayo. Halka midaan ka fikiraya wuxuu yahay qofkan maanta waa nolol, waa isnolol fahanteen, waa iskaftan fahanteen, waa isdhaqan fahanteen, ama isdila ama isnooleeya. Yaa nina iyo naagtiisaa tiidiin.
Si fiican.
Maanta dhan intaa isdishaan ama iscaydaan ama wax walba isku samaysaan, yaa jeceelkiina ama ixtiraamkiina midba mid intuu ka fiicnaada raaligelin bixinayo ama idinkaa isku dhoola cadeynaya, isku qoslay.
Lamaanayaasha markay keligood yihiin, hadday si kasta isugu dagaalaan, waxaa la lahaa ayagaa isxalin karo, laakiin qof saddexaad hadduu ku jiro lamaanayaashaas, buuq yar hadduu dhaco, maalinka iska furtid ama asaa waxaa la naagtaa way ku wareereysa, waa iska furtid, ma las dhihi karaa saddexyaa soo dhexgalaa lamaanayaasha kala geeyo?
Horta qof maanta laba qof oo lamaana ama isqabo soo dhexgalo oo dhahaya, "Waraa naagtaa ma iska furtid, naayaa ninkaa ma iska furtid," horta qofkaa kheyr kuuma wado. Xitaa walaalkaa kula dhashta hadduu yahay kheyr kuuma wado. Yah, because reerkaagu kaamuu dumiyeen.
Si fiican.
Hadduu xun yahay xitaa, yah, qofkan wuu xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa. Isagoo xunba waxaa ka dhigi kartaa qof wanaagsan, adaa bedeli karo. Yah.
Si fiican.
Haddaadan dhex geli karinba, aamus, afkaa ka qabsa, kaba tagba.
Wow, waayahay.
Laakiinse anigu midaan ka fikiraya waxay tahay, wallaahi wabilaahi tallahi ilaah iguma keeno, midaan ka fikiraya waxay tahay qof aan maanta noloshiisa aan la fahmay oo aan dhex galay oo kaftankiisa aan fahmay, haddaan kala tagno banaanka aan kala marnaba, yah, ama aan naco ama aan jeclaado, nolol dambe saa u samaysan doono, saa qof labaad meesha ugula imaan doono, saan qof labaad haddana nolosheeda ugu aamini doono, u dhaqan fahmayo, u kaftan fahmayo, because wixii hore ay igu safgaraysan.
Taasaa xanuun. Si fiican.
Yah, aa kala tagtaan ma xuma, laakiin ka fikira noloshiina dambe maxaa nigu dhici doono.
Wow, waayahay. Tamiim xaajiga walaalkeena, saaxiibkeena, fariin hadda hawada u mari, fariin jecel oo lamaanayaasha daawanaya xataa ee isku marin lahaayeen.
Niyadiis.
Laba wadanaa kala joogteen, muhiim waaye WhatsAppka bis maaha.
Xaalaha kasoo tegay.
Hadda hawada u mari.
Xaalaha kasoo tegay.
Weli ma ku geeraarimi aree Xamar waaye, hooshooda waaye waxaas. Tamiim weli ma sameyn waxaas? Hees uu ku jeclaysay ma jirtaa aa soo xasuusta oo ku bari saaxiibkaa?
Haa.
Heestee waaye?
Hees waxaa waaye, waxaa qaaday laba hees waaye. Heesna waxaa waaye Lafoole, heesna Hodan Cabdiraxmaan.
Tan Lafoole ereyda?
May, gooni Lafoole iyo hees Hodan Cabdiraxmaan.
Tan Hodan Cabdiraxmaan ereyda?
Iyo Mursal.
Hay, ereyda maxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan Mursal?
Adiga hadda ma xasuusto, laakiin labadaas.
Hadda heestaas maqashid saaxiibkaa soo xasuusanay.
Ah, labadaa heesta doonaan ha qaadaan, labadaa fanaan, saddexdaa fanaanba isaga soo xasuustaa.
Wow, perfect. Waayo, asaga maxaa leedahay?
Isaga taxkana ka salaamaya.
Waayahay, lamaanayaasha yaryarka oo cabsanaayo ama markay jecel isku sheegan rabaan ama guur samaysan rabaan dhahayo, "Waryaada waa geerira tihiin," maxaa leedahay?
Horta in yaryar lamaano yaryara xiriir sameeyaan aad iyo aada ugu taageersanay, because intaa yaryartidiin Wixiina dhammaysta, isguursada.
Si fiican.
Weynaan inta wax laguma dhamaysto, idinkoo yaryar awlaadiina arka.
Perfect.
Ilaah awlaad intaana haysan ha siiyo.
Amiin.
Maxaan ku dhahaye, inta haysatan Ilaah u barkeeyo, annagana ifkaa noo keeno Ilaahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay, sharafi karaama mudan tahay. Barnaamijkeena caawa halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah mar kale waxaan rajeyneynaa adigoo fresh ah oo aad u nastay inaan waqti kala qaadano insha Allah. Watamiina dhinacaas asayna ugu fadhiyo markay noqotaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Waayahay asxaabta qaaliga, qofkaas wuxuu ahay walaashii qaaliga Faatuush oo markaas barnaamijkeena marti ku ahayd. Marka idinka waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijkeena xigo. Bye.